Daawada lahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka wada hadlay doorashada kuraasta taala magaalada Beledweyne iyo in si daahfurnaan ah loogu tartamo kuraastaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar usoo xiray xeer ilaaliyaal iyo kalkaaliyaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadaha gobolka Banaadir. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar gantaal ah ku qaaday goobo shidaalka laga soo saaro oo Sacuudigu uu leeyahay. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa qadka taleefanka kaga wada hadlay kuraasta doorashadooda ee taalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidii si daahfurnaan ah loogu tartami lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si dhow ula socda juhdina ku bixinaya dhamaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee weli harsan, isagoo kala shaqeynaya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ballan qaaday
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si dhow ula socda juhdiga
Maxamed Xuseen Maxamed xubin ka noqoshada guddiga doorashada ee Hirshabeelle, kaasoo bedelaya Axmed Xasan Diini. Waxa uu noo faray in dhammaan guddiyada doorashooyinka in ay la shaqeeyaan amaba ay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada ayna ilaaliyaan kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taala magaalada Beledweyne loogu tartamo si daahfurnaan ah, islamarkaana shaqsi aan loo xirin. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku booriyey madaxda Jubbaland iyo Hirshabeelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee ku harsan deegaanadaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar usoo xiriyey xeeralayaal iyo kalkaaliyaal
Tababarkan oo la siinayay
sare ee dalka iyo maxkamadaha gobolka Banaadir. Wariyahana Cabdulaahi Muxudiin waa wariyahana Cabdulaahi Maxamuud Aamiin ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Tababarkan oo la siinayay kaaliyaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadaha gobolka Banaadir ayaa waxaa bixinayay macadka tababarka garsoorka dalka, waxaana uu socday muddo 20 maalmood ah oo la siinayay casharo isugu jira sida shaqooyinka ay bulshada u hayaan loogu qurxin lahaa xirfad iyo aqoon la jaanqaadi karta marxaladaha goobta shaqada iyo loo shaqeeyayaasha. Munaasabadda tababarka lagu xiray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo macalimiinta bixinaya tababarka. Mid ka mid a kaaliyaasha ka faa'iidaysta tababarkan ayaa sheegay in casharada la baray ay ku dabaqi doonaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Inta tababarka aan ku jirnay waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa akhlaaqaadka laga rabo qofka kaaliyaha, hufnaanta laga rabo, waajibaadka saaran. Waxaan ogaanay tababarka intuu noo socdo in kaaliyaha uu yahay xubinta ugu muhiimsan garsoorka. Garsoorkii tayada lahaa oo guddoomiyaha uu ballanqaaday tababaradiisa iyo tayadiisa waa aragnaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan si fiican ugu faa'iidaysano oo hore u socono, waajibaadkeena saaran aan gudano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka dadaalka uu ku bixiyey egleelidda macadka tababarka garsoorka dalka.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gudoomiyaha maxkamadda sare oo dee shaqo weyn ka qabtay in macadkan la furo, manhaj loo sameeyo, oo muxuu agaasimo loo yeelo, curriculum iyo manaahijtooda la diyaariyo, in tababarkii UN-ka loo aadi jiray maxkamadaha iyo maamulkooda iyo baahiyaha dhinacooda ay ka imaadaan, oo dee hadda iyo wixii ka dambeeyana ay noqoto Wixii loo baahan yahay iyo waqtiga loo baahan yahayba in dee macadka iyo agaasinkiisa iyo maamulka garsoorkaba ay hogaamin doonaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baare, ayaa sheegay in tababarka kadib ay jiri doonto qiimeyn lagu sameynayo shaqooyinka ay qabtaan kaaliyaasha.
Tababarka waxaa xigi doono qof walba meesha uu mudan yahay inuu gaaro. Waa la isku qiimeyn doonaa, dalacaada imaan doonto, tixgelin gaara oo qofku uu ku helaayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo sidii imtixaankii tababarkii la qaaday qiimeyntiisa sida uu uga soo baxay, wax badan oo tixgelina ka imaan doono. Kii aan dallicinna shaqadiisa ayay wax ka bedeli doonaan wixii uu bartay. Macnaheedu maaha dhammaan wada dallacaysiin maahan macnaheedu, laakiin qof walba ceebtiisa ogaana, ceebtaada inaad ogaato oo aad meesha aad ka liidata aad iska kabtana shaqadaada iyo adigaba muhiima idiin tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ballan qaaday inay jiri doonaan tababaro kale oo ka duwan kan hadda ay dhammaysteen, kuwaasi oo lagu horumarinayo xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha garsoorka dalka.
Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu ka shaqayno in tababare kale oo kuwan kasii horumarsan inaad heshaan haddii Ilahay dhaa muddooyinka soo socda. Bacdi Rabadaan waxaa ku xigi doona tababar kale oo la siin doono dadka kale ee saaxiibadiina ee aan tababarkan ka qayb gelin. Insha Allah tababaraduna waa isdaba socon doonaan. Waxaa ku xigi doona iyaguna gaadhsiiyayaasha oo la tababari doono. Garsoorayaasha kuwoodii waa socdaan. Waan idiin sheegay maalintii halkan aynu ku furaynay tababarka inaad tihiin qaybta ugu muhiimsan garsoorka.
Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaada 50 kaaliyaal ka kala socday maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu ka mid yahay tababaro dhowra uu bixinayo macadka garsoorka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa gurmud raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska abaartu ay saameysay ee gobolka Mudug. Wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa qodobka warkaas inoo haya.
4100 qoys oo isugu jira dad danyara iyo dad ay abaaruhu soo barakiciyeen, islamarkaana ku nool deegaano hoostaga degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, ayaa la gaarsiiyey deeq raashin gargaar ah, taas oo ay ku soo tabarucday hay-adda Qatar Charity. Daahir Maxamed Xaaji oo ku hadlayay magaca hay-adda Qatar Charity ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiya deeqdani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda Qatar Charity iyadoo ka jawaabaysa abaaraha daran ee ku dhuftay gobollada Soomaaliya waxay wadaa mashaariic isugu jira biyo dhaamin iyo raashin qaybin, kuwaas oo loogu talagalay in lagu saacido dadka masaakiinta ee ku dhufteen abaaraha ka jira geyigan. Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, tuulo ka mid ah, halkaasoo ugu talagalnay in gobolka Mudug aan ugu qaybino 4100 qoys raashin oo maanta noo bilowday oo insha Allah socon doona maalmaha soo socdo. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan 18,726 qoys oo Soomaaliyeed inaan siino raashin, kaasoo qaarkood mar hore bilowdeen, qaarkoodna hadda ay socdaan. Sidoo kaleeto 667 booydood ayaan qaarna dhaaminay, qaarna ay weli noo dhiman yihiin.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan ka mid nahay dadka ku nool barakacayaasha ama OS community, dad ku nool gobolka Mudug ee ay saameeyeen abaaraha baahan ee xoolihii ka dhammaadeen oo dagaalada sokeeye ka soo barakacay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Qatar Alkhayriya oo noo keentay raashin iskugu jiro bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo caano. Bur, sonkor iyo saliid. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna uga mahad celiyey hay-adda Qatar Charity deeqdan ay soo gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ku nool deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Muduga. Waxa uuna sheegay inay tahay deeqdani mid aan kaafin karin baahida dadka abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay deegaanada Hobyo iyo Gaalkacyo.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iskale halkaan nagu kulmiyey maanta inaan dad masaakiina halkaan raashin ugu qaybino. Marka labaad, hay-adda Qatar Charity iyo mas-uuliyiinta ka socota ee hogaaminaya Masar Daahir, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaynaa runtii gurmashada maantay Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug loo gurmaday, halkaanoo maanta lagu qaybinayo raashin guud ahaan kala gaaray degmada Hobyo iyo degmada Gaalkacyo oo tiradiisa wadartiisa guud ahayd 4100, 1300 ka mid ah baa lagu qaybinayaa maantay laba barood oo magaalada Gaalkacyo Iyo eriyadeeda ah guud ahaanna waxaa loo qaybshay lix barood oo Gaalkacyo ah, degmada Gaalkacyo ah, iyo lix barood oo degmada Hobyo ah. Runtii dadku ayagaa eheloo isii gaarsiinayey, laakiin raashinkaas barihii lagu talagalay waxaan ku faraxsannahay maanta inuu gebangebo uu noo yahay, si sharaf lena dadka lagu qaybshay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya hayadda Khadar Charity gurmadka xilligii munaasabka ahaa ee abaaraha iyo culayska dadka masaakiinta haysteen ay ka soo gaarsiiyeen, iyo sida sharafta iyo karaamada leh runtii ay u xaq dhowreen inuu raashinkaas si saxa ku baxo, bulshadii mudnayna si saxa ku gaaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen baraha ama koontaroolada laga soo galo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waryahana Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka taliskooda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka bilaabay xaafadaha magaalada Dhuusamareeb iyo baraha kontarool ee duleedka ka ah caasimadda, si loola socdo dhaqdhaqaaqyada gudaha islamarkaana loo hubiyo gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada. Taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Dhuusamareeb, Dhaman Najiib Xirsi Dhoore, iyo ku-xigeenkiisa Cabdisalaan Ciise ayaa ciidamada ku kormeeray goobaha kala duwan ay ka wadaan howlgallada amniga lagu sugayo oo ay ka mid yihiin baaris lagu sameynayo guryaha, kuwaasi oo ay ciidamadu ku ogaanayaan dadka degan iyo haddii ay jiraan hub ay haystaan dadweynaha, kaasi oo aan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga, maadaama dhowaan wasaaraddu soo saartay amar lagu mamnuucayo in hub sharci darro ah lagu dhex haysta magaalada. Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb oo dhowaan xilkan loo magacaabay kadib isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha NISA ee Galmudug, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo ku howlan carqaladaynta ammaanka caasimadda Galmudug iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa awaamiirta wasaaradda amniga ee la xiriirta soo qabashada hubka sharci darrada ah iyo in magaalada laga hor istaago cid kasta oo doonaysa in ay amniga dhibaatayso. Ciidamada NISA ee Galmudug oo bara dheeriya ka samaystay wadooyinka howlgallana ka wada gudaha xaafadaha ayaa haatan heegankooda lagu soo beegay toddobaadyo uun kadib markii weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda ay Dhuusamareeb ka geysteen maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda la baxday Ahlu Sunna. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar u furay loo qabanaya qaar ka mid ah shaqaalaha dufcaddii labaad ee wax ka baranaysa macadka caafimaadka qaranka. Waryahana Maxamed Jowhar ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah ayaa waxa uu ku saabsan yahay badinta adkeynta shaqaalaha loogu talagalay cudurgaabiska, ururinta iyo ka jawaabista xaaladda degdeg ah ee cudurka faafa. Tababarkan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa waxaa ka caawinaya hay-adaha kale ah Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Soomaaliya, hay-adda Afinet, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka guud ee Sweden. Waxaa tababarkan loo furay shaqaale caafimaad oo gaaraya 25 oo ka kala yimid dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ujeedka tababarkan uu yahay in sare loogu qaado aqoonta la xiriirta xaaladda degdega ah ee looga hortegayo cudurrada faafa. Munaasabadan furitaanku ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay tababarkan, faahfaahiyeyna agaasimaha Macadka Caafimaadka Qaranka, Cabdifataax Diiriye Axmed.
Maanta ay tahay taariikhda 20 bishii saddexaad, waxaa noo furmay wejiga labaad oo trainingka field epidemiology training program, trainingkaas oo soconi doono insha Allah 3 bilood. Trainingka wuxuu ka kooban yahay 25% fasal iyo 75 oo la tegaya xarumaha caafimaadka. Waxaa nasiib u yeeshay 25 arday oo ka kala yimidi maamul goboleedyada dhan oo waddanka iyo xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka. Shirka maanta waxaa noo furay agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, wuxuuna soconi doonaa ilaa 3 bilood.
Wakiilka hay-adda WHO ee Soomaaliya, Doctor Malik, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka Macadka Caafimaadka Qaranka ee dhanka kor u qaadista aqoonta shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya.
Few points I would like to tell to the participants. You will really enjoy this course because 25% of your course will be in classroom and 75% almost will be in the field.
So you will be learning by doing things. And of course the National Institute of Health, who is driving this process forward. Thank you very much, and I'm really honored to be present here.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo furay tababarkan, ayaa ka soo qaybgalayaasha ka faa'iidaysanaya tababarkan kula dardaarmay inay dalkooda dib ugu celiyaan waxa ay ka bartaan muddada uu tababarku socdo.
Xaqiiqatan trainingkan wuxuu ahaa wax Soomaaliya ku cusub oo markii ugu horreysay laga bilaabay. Tiimkii ugu horreeyaa idinka horreeyaa lagu bilaabay. Tiimkaas fursadda ay helaan, fursaddii ugu horreysay waddanka ka heleen ay ahayd si fiicanay, laakiin ayakana uga faa'iidaysteen. Waana u mahad celinaynaa, waana u hambalyaynaynaa sida quruxda badan ay uga faa'iidaysteen. Sidaas lamida idinkana waxaan rajeynayna inaad ka faa'iidaysan doontaan, aadna dareemi kartaan ama dareemi doontaan muhiimadda uu leeyahay ka wasaarad caafimaad ahaan, ka macadkii caafimaadka ahaan, ka maxaa la yidhaahdaa saaxiibada kale ee maaragtay naga saaciidaya barnaamijkan.
Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka ayaa wada qorshe dib loogu sameynayo goobaha la geeyo qashinka ee laga qaado gudaha magaalada Gaalkacyo si dib loogu soo celiyo bilicda iyo nadaafadda magaaladaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho. Shirka oo socon doona muddo 2 maalina ayaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha la xiriira shaqaalaha rayidka, qaab dhismeedka shaqaalaha iyo da-da howlgabka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka iyo agaasimayaasha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshir Maxamed, ayaa ka warbixiyey nuxurka shirka.
Maanta waxaa kulan aqoon isweydaarsi isugu yimid agaasimayaasha guud iyo hay-adaha dowladda qaarkood oo halkan ay ugu arrinsanayeen dhowr arrimood oo ugu muhiimsan sidii loo sii dardargelin lahaa xiriirka guud ee agaasimayaasha guud iyo sidoo kale howlaha muhiimadda leh ee horyaalla agaasimayaasha guud ayaa halkan looga hadlayay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay dhowr arrimood oo ku saabsan horumarinta arrimaha shaqaalaha ugu horeeya iyo dib u eegistooda, qaabka jaangooynta derajooyinka iyo dib u eegista mushaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka dowladda oo halkaa iyadana loogu dooday. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa maalinta berri ah qaab dhismeedka dhammaan hay-adaha dowladda oo lagu jaangooyin doono waaxyaha iyo waajibaadku ay leeyihiin. Sidoo kale nidaamka howlgabka oo la rajaynayo inuu waqtiyada soo socda la dhaqangeliyo, ayagana agaasimayaasha guud halkaa lagu soo bandhigay, iyaguna su-aale iyo waxyaabihii loo baahnaa ay kasoo jeedeen. Marka kulanka wuxuu socon doonaa 2 maalmood oo muxuu ahaa maanta iyo berri ayuu socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in qodobo muhiima ay kasoo baxaan haddii Ilaahay idmo. Go-aanadii kasoo baxana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad aa mahadsantihin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir la xiriira shaqaalaha, kaasoo ay ka qayb galeen hay-adaha dowladda. Sacuudi Cabdicasiis Daahir ayaa qodobka warkaasi inoo haysaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee cudurrada afka ku dhaca oo ku beegan 20-ka bishan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey isbitaalka Kalkaal oo inta badan ka shaqeeya daryeelista adeega caafimaadka afka, iyadoo ujeedkeedu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta cudurrada afka ku dhaca. Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Kalkaal ayaa sheegay in ujeedka munaasabadan yahay kor u qaadista wacyiga bulshada ee cudurrada afka ku dhaca.
Barnaamijkan waa barnaamijkii u horeeyey waddanka looga dabaaldego, taasoo ay tahay ahdaafta laga leeyahay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliso in dadka caafimaadkooda, ama ha ahaado inay ku dhashtaan dhibaato ama ha ahaado in markay ku dhashtaan kabacdi waxyeelada soo gaarto ama kaga imaan karto, in laga wacyigeliso.
Agaasimaha isbitaalka Martini iyo agaasimaha shaqada iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka oo goobjoog ahaa munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Waxyaabaha cudurrada iyo marka dhakhaatiirta kale ee aan dentalka ahayn ay diagnosis gaarayaan ay ka shaqeeyaan ee ilkaha iyo afka iyo dhuunta la xiriirana aad ay u badan yihiin meeshaas. Marka shaqo badan oo siyaasad, qorshe, regulation, cilmi baaris iyo horumarin ah waxay uga dhex dhunsan tahay wasaaradda caafimaadka ka maamul ahaan horta.
Waxaan rabaa meeshaan uga mahadceliyo isbitaalka Kalkaal. Waxaan xasuustaa muddo gaaban ka hor in halkaan hotelkan aan kusoo gebagabeynay xaflad muddo sanad iyo xoogaa ama 2 sano socotay, repair lagu sameeyey ama loo qurxiyey afka iyo dhabxanaga dad gaaraya 1000 qofood. 1000-kaas qofood adeega loo qabanayo waxay ahayd adeeg bilaash ah.
Agaasimaha waaxda public healthiga ee wasaaradda caafimaadka Cali Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhakhaatiirta looga baahan yahay in ay kordhiyaan wacyigelinta cudurrada afka ku dhaca.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadka ay ka wacyigeliyaan in caafimaadka afka oo aada muhiim u yahay oo lagu dadaalo cuduradii laga hortagi karo, sida haddaa ay dhakhtarada sheegaysay Aamina, oo sokortaas iyo waxyaabaha badan oo ilkahaas baabi'inayo oo lagula dagaalamo. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an in qaybtan la hormariyo, la sameeyo regulationka Dr. Jalaaldiin sheegayana la sameeyo. Wasaaradda regulationo badan ay hadda wadaa, sidaad la socotaan. Waxay oo dhan hadday bilaaw yihiin sida dowladda u burburtay, hadda dib loo soo noqonaya. Waxyaabahaas oo dhan waa la sameynayaa, sharciyadaas, regulationkaas ayaa kala hagaayo.
Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay waryahana Cabdiweli Qorane. Naga raali ahaadaa daawadayaal. Xildhibaanka labaad ee aqlabiyadda Koongareeska Mareykanka ayaa booqday masjidka Al Axsan ee dhowaan kooxo hubeysani ay dhac ka geysteen. Waryahana Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
When I was in the Middle East, shukran.
Shukran.
How do I say thank you in Somali?
Mahadsanid.
Oh my gosh.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Mary McCollum waa xildhibaanada labaad ee ugu aqlabiyada badan Koongareeska Maraykanka, lagana soo doortay degmada afraad ee gobolka Minnesota. Xildhibaanada ayaa booqatay xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota, waxaana ka mid ahaa goobaha ay booqatay masaajidka Alixsaan oo 28-kii bishii labaad kooxa u dhaceen, iyadoo maamulka masaajidka Alixsaan Sheekh Axmed Canshuur uu warbixin ka siiyey xildhibaanada iyo wafdigii la socday oo uu ka mid ahaa Daa'uud Maxamed oo la shaqeeya xildhibaanada.
Waxayna noo soo booqatay maanta in ay nala qaybsato ayaantii dhaweytay incidentigii nagu dhacay oo ay ka xun tahay runtii inuu nagu dhaco, iyada oo shalay ka timid Washington, kasoo duushay, halkan timid. Waxay nooga dhigan tahay haddee madaxdayadii, dadkii maaragtay elected officialska lasoo doortay ama heer maaragtay federaal ama heer state ah, markay noo yimaadaan oo gaar ahaan dhibaato markaa communityga dhexdiisa ka dhacday ay ka damqadeen oo ay nasoo booqdaan, wax weyn weeyaan runtii. Dadka lasoo doortay iyo dadka wax dooranhaya waa inay xiriir u ka dhexeeyo. Marka xiriirkaas ayay ka mid tahay annaga in ay maanta noo timid oo centerka iyaga soo booqatay oo communityga xaaladiisa inay u kuurgasho ay noogu timaaday, waana uga mahad celinaynaa. Wax weyn bayna tahay.
Xildhibaan Mary McCallum ayaa maamulka masaajidka iyo Soomaalida ku nool xaafadda laga soo doorto ku bogaadisay sida dhow ay ula shaqeeyaan xafiiskeeda, waxayna tiri: Mudnaan gaara ayay ii tahay maanta inaan markaskan waqti la qaato qaar ka mid a hogaamiyaasha diinta.
It was a privilege to be
Maray ka hadlaysay dhacdadii ka dhacday masaajidka Alixsaan, waxa ay tiri: "Waxaan mar kale ku adkaynayaa inaan la aqbali karin dadka caadaystay nacaybka muslimiinta."
The Muslim faith are just not to be tolerated by anyone.
Waan idinkaga mahad celinayaa sidaad noola soo xiriirteen iyo sidaad noo soo dhaweyseenba. Intaasi kadib xildhibaanada Mary McCollum ayaa booqatay ganacsatada kasoo jeeda Geeska Africa oo ay Soomaalidu u badnayd.
And also I appreciate what you're doing for the community here, going around asking the community and what the problems you have, what is the issue. That is very important from politicians. That's what we expect.
Waxayna ku bogaadisay sida wanaagsan ay u shaqaystaan, iyadoo ka adeegatay dukaamada Soomaalida, waxayna ganacsatadii ku dhiirigelisay dadaalkooda.
You are a good salesperson because purple, I'm sure, is the most popular color, right?
It is. But whatever one you feel beautiful.
That That is a tradition from my culture.
Dhaqanka oo waxaa waay dhaqankeena dhahday in la istaageero. Haddaan istaageerin waxaa subinaya sax.
Thank you.
Arrin aad u wanaagsan weeye. Aad baan ugu faraxsanay weliba inay noo timaadoon isbaranaba gabadha maan is aqoonin.
Waxaa organizing badanaa subin doonaa masaajidka iyo ganacsatada mataqaana eridan ku yaalaanayto aad si hoos anaa ugu shaqeyn doono, si soomaalinima ugu shaqeyn doonaa.
Horumarka dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Minnesota dhinaca ganacsiga iyo weliba siyaasadda iyo waxbarashada ayaa waxay noqonaysaa mid aan dhaldhayarsan karin, waxaana siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota ku dhiirsadaan inay goobahooda ugu yimaadaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen ayaa warar gantaalo ah ku qaaday goobo shidaalka laga soo saaro oo ku yaala Sacuudiga. Yemen ayaa maanta Axad ah waxa ay weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha droniska ay ku qaadeen Sacuudiga, kuwaasoo ay la beegsadeen goobo muhiima oo ay ku jiraan xarumo laga soo saaro shidaalka iyo kuwo lagu nadiifiyo, sida ay ku warameen amaba ay ku warantay warbaahinta Sacuudiga. Weeraradani ma aysan sababin wax khasaare ah, balse waxa ay waxyeeleeyeen baabuuro shacab iyo weliba guryo, ayay yiraahdeen xulufada militariga Sacuudiga uu hogaamiye ee dagaalka Yemen. Duqeymaha ayaa yimid iyadoo shirkadda Sacuudiga Aramco ay maanta ku dhawaaqday in macaamiisheeda sanadka 2021-ka ay sare u kacday 24% uuna gaaray qiimaha shidaalkaasi 110 bilyan oo dollar. Aramco ayaa waxa ay warbixintani dakhliga sii daysay toddobaadyo kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine, kaasoo gelgelay suuqyada shidaalka ee caalamka, sarena u qaaday qiimaha shidaalka. Waxaana wararku ay qeexayaan ama mid arrintaasi ay tahay mid looga argudanayo gardarada iyo xanibaada Sacuudiga uu hogaamiye ee ka dhanka ah xulufada Yemen. Xulufada Sacuudiga uu hogaamiye ayaa sheegay in weeraradan cirka ah ee Xuutiyiinta lagu beegsaday goobo ay kala duwan, islamarkaana ay khasaare ay kasoo gaareen Xuutiyiinta. Daawadayaal, warkii aan kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naginta. Intiin warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.